Israa'iil oo jab culus kala kulantay weerarka dhulka ah oo markii labaad ay ku qaadeen Marinka Gaza. Xogo iyo macluumaad dheeraada ayaan idiin haynaa, mana ka marna wararka tooska ah ee aynu idiin soo tabin doonno ee soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, muuqaalka share garaysi oo dad badan u gaara. Mahadsanid. Ha iloobin aragtidaada in aad ka dhiibato. Aynu gudagalna barnaamijkeenna. Iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa shaaca ka qaaday in ay diyaariyeen weeraro aada u xoogan, islamarkaana ah kuwo gaadmo ah, laguna qaaday askarta gumaysiga Israa'iil ee gudaha u galay Marinka Gaza. Waxaana la sheegay in dagaalka uu ka dhacay dhowr goobood, iyadoo dhinaca kalena duqeynta Israa'iil tan iyo waaberigii maanta ay ku dhinteen tobanaan qof oo Falastiiniyiin ah, dhaawac badanna waa uu jiraa. Maalintii labaad oo ah duulaankii ugu ballaarnaa ee ciidamada Israa'iil ay ku galeen Marinka Gaza ee la go'doomiyey tan iyo markii uu bilowday dagaalka Duufaanta Al Aqsa, ayaa iska caabinta waxa ay xaqiijiyeen inay burburiyeen gaadiid dagaal, khasaare xooggan gaarsiiyeen askarta Israa'iil, halka ciidamada Israa'iilna ay dagaalka ku tilmaameen inuu ahaa mid gaadmo ah, waxaana ay sheegeen in xaaladdu ay u baahan tahay adkaysi iyo dulqaad. Guutada Ciisadiin Al Qasaam, garabka milatariga ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas, waxa uu ku dhawaaqay in maanta rasaas culus ay la beegsadeen gaadiid gudaha u galay galbeedka deegaanka Tawam oo waqooyiga galbeed ee Marinka Gaza ah, ayna beegsadeen oo ay dileen saddex Israa'iiliyiin ah iyo baabuur gaashaaman. Sidoo kale guutada Alqasaam ayaa sheegtay in dagaalyahanadoodu ay dagaal culus la galeen ciidamada gumaysiga Israa'iil ee gudaha u galay dhanka waqooyi galbeed, waxaana ay Xuseen inay la beegsadeen laba gaari oo ay wateen ciidamada, laba madfac, taasoo keentay in halkaasi ay waxyeello culus ka dhalato. Waxay intaasi ku dareen inay burburiyeen oo ay dhulka la simeen laba gaari oo ay leedahay Israa'iil dhinaca bari ka xigta magaalada Eras, kadib walxaha qarxa iyo laba madfac oo nooca Alyaasiin 105 ah oo ay adeegsadeen. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ciidamada lugta ah ee Israa'iil goob ay ku sugnaayeen oo isgoyska Kerem Shalom, bariga Rafax ah, lala beegsaday madaafiic, halkaas oo waxyeello culus ay kasoo gaartay ciidamada Israa'iil. Guutooyinkan ayaa sheegay in dagaalyahanadoodu ay shalay dagaal qaadeen kuna qaadeen ciidamada gumaysiga ee ku sugan waqooyi galbeed ee Marinka Gaza, waxayna beegsadeen baabuur dhanka bari ka xiga xaafadda Al-Tufaax iyo laba baabuur oo kale oo galayay bariga xaafadda Al Zaytuun, koonfur bari ee magaalada Gaza, waxaana inta badan la adeegsanaya madfaca Alyaasiin 150. Waxaa la sheegay in gawaarida lagu garaacay madaafiicda gudaha ay u galayeen waqooyi galbeed ee Beytlaxm oo ku yaal waqooyiga Marinka Gaza, halkaas oo la sheegay in sidoo kale la burburiyey. 24 sac gudahood in ka badan 10 gaari ayaa laga burburiyey ciidamada Israa'iil. Dhankooda guutada
We love to share our cultures, and the one thing that unites us
Quds oo ah garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Jihaad Islaami ayaa sheegay in ay kuwo badan oo baabuurta cadowga ah oo ay kala jeedaan baabuurta Israa'iila lagu bartilmaameedsaday waqooyi galbeed ee Marinka Gaza, iyagoo sheegay sidoo kale in hub la doonaya in loo soo gudbiyay dhanka ciidamada Israa'iil ee gudaha soo galay ay xanibaad ku rogeen. Dhinaca kalena ila wareedyo ka tirsan Israa'iil ayaa sheegay in dagaallo xoogan ay xalay dhex mareen dagaalyahanada Falastiin iyo ciidamada Israa'iil oo gudaha u galay Marinka Gaza, iyada oo qeyb ka ah waxay ciidanka gumaysiga ku tilmaameen ballaarinta howlgallada dhulka. Shalay oo Isniin ahayd, dhowr taangiye iyo baabuur Israa'iil ayaa gudaha u galay meel qiyaastii 3 kilomitir koonfur bari ka xigta magaalada Gaza, waxaanay gaareen jidka Salaaxudiin oo isku xidha waqooyiga iyo koonfurta Gaza. Iska horimaad socday ayaa haddana waxaa la sheegay in halkaasi labada dhinac ay rasaas culus isku adeegsadeen. Iska caabinta oo feejigan ayaa la tilmaamay inay dib u riixeen ciidamada Israa'iil. Ururka Xamaas ayaa duulaanka ku tilmaamay mid fashilmay oo ay ku doonayeen inay sare ugu qaadaan Israa'iiliyiinta niyadda dadka Israa'iil, waxaana hogaamiyaha Xamaas uu sheegay kadib shir jaraa-ida oo uu ku qabtay magaalada Bayruut in awoodaha dagaalka ee guutooyinka Alqasaam ay awoodeen inay iska caabiyaan duulaanka, isagoo intaasi ku daray Gaza waxay noqon lahayd qabuuraha kuwa soo duulay. Waryaha Aljaziira Hishaam ayaa soo sheegay in ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin magaalooyinka Beyt Xanuun iyo Beytlax ee waqooyiga Marinka Gaza, balse ay dhowr boqol oo mitir ka dambeeyaan xindaabka xadka, ayna la kulmayaan iska horimaadyo culus oo ka imaanaya dhanka iska caabinta Falastiiniyiinta. Sidoo kale wariyaha oo soo xigta hadalaha ay jeediyeen iska caabinta oo horseeday in ciidamadan la weeraro, gaar ahaan Beyt Xanuun iyo Beytla, ayaa sheegay in iska caabintu ay go-aan ku gaareen inay dhintaan amaba dhulkooda ay ka eriyaan dadkan soo duulay.
Wariyaha Aljaziira ayaa sidoo kale soo sheegaya in iska horimaadyada u dhexeeya ciidamada duulaanka soo qaaday Israa'iil iyo kuwa iska caabinta ay yihiin kuwa sii socda oo waxa ay dhacayaan daqiiqad walba, isaga oo ku micneeyey inkastoo siyaasadda dhulka ay tahay mid gubanaysa oo Israa'iil ay haddana jab xoogan kala kulmayso, haddana iska caabintu waxay yihiin kuwo awood u leh in ay iska hor imaadyo kala hortagaan ciidamada Israa'iil ee usoo dhaqaaqay dhanka marinka Gaza. Wariyaha waxa uu tilmaamay in waqooyiga marinka Gaza lagu garaacay duqeyntii ugu cusleed ebed saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo duqeyntaasi ay kusoo beegmayso xilli ciidamada Israa'iil ay gudaha u galeen magaalooyinka Beyt Xanuun iyo sidoo kale Beytila. Waxa uu intaa sidoo kale ku tilmaamay in duqeymo xoogan oo cirka iyo madaafiic laga soo tuurayo dhulka ay Israa'iil ku fulisay koonfurta xaafadda Al Zaytuun oo koonfur bari ka xigta magaalada Gaza. Dhankooda, ciidamada Israa'iil ayaa maanta ka hadlay duqeyn 300 oo bartilmaameed oo shalay ka dhacay marinka Gaza. Afhayeenka ciidamada gumaystaha Daniel Hagari waxa uu yidhi: ciidanku waxa uu sii wadaa in uu ballaariyo dhaqdhaqaaqiisa dhulka ee wadnaha marinka Gaza, wuxuuna raaciyey: howlgalka ciidanku wuu sii kordhi doonaa oo waxa uu gaari doonaa meel walba oo uljeedka dagaalka ah. Dhinaca kale, wariye ka tirsan Aljaziira ayaa soo sheegay in qof dumar ah ay ku dhimatay, qaar kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn ay Israa'iil la beegsatay dad barakacyaala, kaasoo saaka ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Altawam ee waqooyiga marinka Gaza. Waxyar ka hor, ila caafimaad ayaa Aljaziira u sheegay in 13 Falastiiniyiina oo ay ku jiraan caruur la dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay weerar ay Israa'iil ku qaaday guri ku yaala deegaanka Alzawaayida ee waqooyiga marinka Gaza. Toddoba kale oo ay ku jiraan caruur ayaa ku dhintay weerar lagu qaaday guri ku yaala xaafadda Al Zaytuun ee Gaza. Wariyaha ayaa sidoo kale soo sheegay in saddex caruur ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn Israa'iil la beegsatay guri ku yaala magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Xalay saqdhexe ayay diyaaradda weerareen, waxaana ay bartilmaameysadeen guryo ku yaala agagaarka isbitaalka Indonesia ee waqooyiga marinka Gaza iyo sidoo kale guryo kale oo ku yaala agagaarka isbitaalka Alqudus ee xiriirka la leh hay-adda Bisha Cas ee galbeedka magaalada Gaza, oo sidoo kale ku yaala agagaarka magaalada Gaza, isbitaalka Gaza ee Yurub ee koonfurta marinka Gaza iyo agagaarka isbitaalka saaxiibtinimada ee Turkiga. Iyagoo ka jawaabaya duqeynta Israa'iil, iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa maanta gantaale cusub waxay ku rideen deegaanada ku xeeran marinka Gaza, waxaana dhawaaqa siriga laga maqliyay meelo ay ku jirta Ashkelon. Iyadoo ay sii socdaan duqeymaha culus ee isdabajooga ah ee marinka Gaza, ayaa tirada dadka dhinta waxa ay gaaraysaa ee Falastiiniyiinta ilaa 8306 qof, oo ay ku jiraan 3457 caruura marka lagu daro 2136 haweena, halka 21,840 qof ay ku dhaawacmeen weerarka, kuwaasoo dhaawacyo kala duwan qaba, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Gaza. Wasaaraddu waxay sheegtay inay soo gaareen 1950 qof oo la la'yahay, oo ay ku jiraan 1050 caruur ah, kuwaas oo weli ku hoos jira burburka dhismayaasha. Sida muuqata, Israa'iil waxay doonaysaa inay awood kusoo gasho marinka Gaza, hase ahaatee weerarkii labaad ee ay soo qaaday waa ay ku fashilantay oo waxay la kulmayaan iska caabinno xoogan oo aanay horey u arag. Falanqeeyayaasha arrimaha Bariga Dhexe waxa ay sheegeen in Israa'iil aysan awood u yeelan doonin inay sii wadaan dagaalada iyo duulaanka dhulka ah, keliyana ay awoodoodu ka ekaan doonto inay cirka un wax un ka duqeeyaan sidii ay soo wadeen tan iyo 7dii bishan Oktoobar oo hadda dhammaanaysa ama maantaba ku eg. Sidoo kale waxa ay sheegeen khubarada in Israa'iil ciidamo badan ay ku weyn doonto howlgalka dhanka dhulka ah, taasna fursad weyn ay u noqon doonto kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, sababtoo ay tahay marar badan ayay ku celceliyeen inay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan ciidamada Israa'iil oo ay tahay fursad weyn. Maraykanka xitaa horey waxa uu sheegay in Israa'iil aysan ku degdegin inay qaado weerar dhanka dhulka ah, taasoo keeni karta in xaaladda meel adag ay gaarto, islamarkaana xeelad cusub ay la soo baxaan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Uljeedka ugu weyn waxa ay tahay, maadaama Falastiiniyiintu ay haystaan godad waaweyn aan la ogeyn halka afka godka uu yaallo, inay dhici karto in ciidamada Israa'iil markay gudaha soo wada galaan in la sameeyo dhabarjibin, taasoo keeni karta khasaare baaxad leh. Waana waxa ay reer galbeedka aad uga cabsanayeen. Xitaa Maraykanka marar badan ayuu gacanta ka taagtay howlgalka dhanka dhulka ah, inkastoo Israa'iil ay qasbayso. Xitaa mararka qaar waxaa shaki la gelinayaa in ciidamada Israa'iil ee dagaalamaya ay ku jiraan oo ay la socdaan ciidamo Maraykana. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iiliyiinta waxaa la leeyahay fashil xoogan ayay la kulmayaan, gaar ahaan maamulka uu hogaamiyey Netanyahu, iyadoo dadka shacabkana ay sheegayaan in maamulkan uu ku fashilmay amniga iyo sidoo kale inuu ilaaliyo dadka Israa'iil. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta heegan buuxa ayay ku jiraan oo waxay diyaar u noqdeen inay weeraraan gaari walba oo dhankooda usoo tallaaba ama weerar kusoo qaada.
Diyaaradda drone ee ay haystaan Xamaas ee wacdaraha ka dhigtay furumaha dagaalka. Muuqaalka diyaaradda oo lasoo bandhigay.
Muuqaalo iyo caddaymo muujinaya gaadiidka dagaal ee tirada badan ee laga gubay Israa'iil, sida ay u burburinayaan wadooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee marinka Gaza. Macluumaad ku saabsan imise kilomitir ayay gaarayaan godadada Xamaas u qodan, Iiraan oo markii ugu horreysay macluumaad arrintaasi ku saabsan bannaanka keentay, iyo Qatar oo u jawaabtay Maraykanka, iyo arrimo kale ayaan qaybtan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawaada mar kale. Waa hagaag, waxaynu ku hormari doonaa Ruushka iyo Shiinaha. Maanta mar kale waxay kala sixdeen heshiis muhiim ah oo ku saabsan arrimaha militariga. Labada dowladood waxaa lagu warramayaa inay dadaal ay ku bixinayaan dowlad kasta oo ka mid ah dowladaha dhaca wadamada Asia Pacific la isku yiraahdo inay qayb ay ka noqoto isbahaysi military oo xoogan oo ay doonayaan inay sameeyaan. Sidaynu ognahay, xeebaha Pacific Oceanka muddooyinkii ugu dambeeyay Maraykanka iyo Shiinaha ayaa si weyn isugu hayay, xitaa Ruushka uu qayb uu ka yahay. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Ruushka, Sergey Shoigu, waxa uu sheegay in arrimaha militariga, dhoolotuska ciidanka iyo arrimo badan ay iska kaashan doonaan wadamada dhaca Asia Pacific gobolka la isku yidhaahdo. Haddii aynu usoo laabano arrimaha dagaalka, sida aad arki karaysaan, wadooyinkan ayay burburinayaan gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil. Halkan waa bartamaha xaafadda Jeniin oo dhinaca Daanta Galbeed dhacda, laakiin dadka shacabka oo halkaasi ku sugan oo manaxayaal ah waxay ku caanbaxeen inay dhagxaan ay ku tuuraan inta awoodooda ah gaadiidka dagaal ee Israa'iil. Sidaan ayayna maanta dhagxaan ay ugu tuurayeen gaadiidka dagaal ee ciidanka Israa'iil. Kuwanina waa dad shacab ah oo Israa'iiliyiin ah. Waxay maanta banaanbax ay ka dhigeen albaabka guriga uu degan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxay markii dambe ay tageen xafiiskiisa iyaga oo dalbanaya inuu iscasilo ra-iisul wasaare Netanyahu, sababtaa waxay leeyihiin wuu ku fashilmay dagaalka iyo soo daynta maxaabiista gacanta ugu jira dagaalyahanada Xamaas. Sidoo kale, wararkii ugu dambeeyay ee soo baxay waxay sheegayaan in ruux hubaysan oo Falastiini ah uu aaladda tooreyda uu ku dhaawacay mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Israa'iil ee ku sugan dhanka xuduudda ah ee la jeexay ee dhacda dhinaca Daanta Galbeed ama magaalada Qudus. Waxaana lagu waramayaa sargaalkaasi dhaawac halisa inuu soo gaaray oo loo qaaday mid ka mid ah xarumaha caafimaadka. Muuqaalkan waa mid ka mid ah muuqaalada ugu xanuunka badan, telefishinka Aljaziira ayaa laga sii daayay. Waa mid ka mid ah dadkii ku shahiiday gantaaladii maanta ku dhacay marinka Gaza. Tusbixiisa ayaa gacanta ugu jiray. Qoraaga u dhashay dalka Turkiga Ibraahim Karagül oo si weyn ula socda arrimaha gobolka iyo isbeddelka soconaya 30kii sano ee ugu dambeeyay, sida uu sheegay, qoraal dheer ayuu bartiisa Twitterka kusoo qoray. Wuxuu fariin ugu diray dowladaha Islaamka, kuwa Carabta iyo Turkiga. Wuxuu yidhi: haddii maanta
Wakhti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Qodobkan waxaan ku eegi doonaa qodobkii ugu dambeeyey ee isku hayay gobolka Awdal iyo Somaliland oo ku dhow gebi ahaanba inuu go'o. Maxaa kasoo kordhay kacdoonkii dhankaasi iyo Awdal ka socday? Fadlan daawadii la soco ilaa iyo dhammaadka warbixin xiise leh oo aan ku eegeyno dhibaatada haysato madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo, sidaasna gobolkaas uu ku waayay. Qodobkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Qodobkan ay labada dhinac isku hayeen ee iminka ku dhow inuu go'o waa Awdal iyo Somaliland. Magaalada Boorama waxaa isugu tegay dhammaan qeybaha kala duwan ee waxgaradka gobolka Awdal, siyaasiyiinta xorta ah ee isku arkay inay ka shaqeynayaan danta deegaankooda, xubnaha Somaliland xilalka ka haya ee deegaanka kasoo jeeda, naadiyada akhriska qoraalka iyo hogaaminta ururka Hilaac. Waxayna dhammaan ku sugan yihiin magaalada Boorame. Dhinacyadan oo isku aragti ka ah in Awdal iyo Somaliland ay isku dhinac ahayn, isqaadan karin iyo in dib loo xisaabtamo ayaa halkaasi ka wada kulamo ay dhexdooda isku fahmaan, isku mowqif ka noqdaan, si ay u noqdaan garab saddexaad oo ka jira saaxadda siyaasadeed ee Awdal, marka laga tago labada daraf ee sida aadka isugu haya talada gobolkaas. Waa Somaliland oo 32 sano ka talinaysa gobolka tan iyo markii ay sida xoogga ku qabsatay gobolkan, iyo kooxda dhaqdhaqaaqa Awdal oo u muuqda kuwa joogitaan ka xoog badan Somaliland oo shacbi ah ku dhexla gudaha gobolka iyo magaalada xudunta ahba. Siyaasiyiinta Awdal ee Somaliland xilalka ka haya oo cod dheer ku sheegay in dadkooda ay la daran yihiin. Kulamo kala duwan oo ka dhacay Boorame ayay dadka magaaladaas waxaa kula hadlay siyaasiyiinta xilalka ka haya wakhtigan Somaliland, wasiiro, guddoomiyaha gobolka, xildhibaano heer deegaan iyo xildhibaan baarlamaanka Somaliland ah. Hadaladooda oo dhan waxay ahaayeen kuwo ka duwan wixii laga filayay ama waaye aragnimo ayaa buuxdhaafisay. Wasiiro si cad u sheegay halka aafadu ka jirto. Hadallada dhiifoon ee aan leexleexadka lahayn ee laga jeediyey kulamada waxaa jeediyey wasiirka horumarinta maalgashiga Somaliland, Waa siyaasi wax ka yar 4 bilood xilka haya. Waxa uu sheegay in wax Somaliland oo lagu qanacsan yahay aysan aqoonsanayn dadka deegaankiisu. Waxauu si adag u difaacay in kacdaanka dadka Awdal oo ah inay aayahooda ka tashadaan oo ay tallaabadaas tahay mid didiilo leh. Haddii Somaliland diiday inayna dhegaysato, annaguna waxaan dhegaysanaynaa dadkayaga, iyaga ayaan la dareennahay, tooda ayaana ah mid shaqaynaysa, ayuu yidhi wasiirkan. Hadal fasir ahaan kan ka xoog badan oo Somaliland gudaheeda qof jooga oo xil haya kasoo bixi karin ma joogo, balse waxaa fasiraad u ah halka ay dadka aaminsan Somaliland ee reer Awdal oga sii quusanayaan maamulka oo u muuqda inuu marayo maalmo ka duwan 32dii sano ee lasoo dhaafay oo ay deegaanadan haysteen nabad iyo deganaansho, laakiin tabashada bulshada ay jirtay. Guddoomiyaha Awdal ayaa dhawaaq kale oo culus ka sheegay xukuumadda Somaliland. Wuxuu sheegay in kuwa xukunka jooga xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo kuwa soo socda sida la qorsheeyeyba xisbiga Wadani ay reer Awdal waxba ku kala duwaneen, islamarkaana Somaliland tahay koox aan dan u ahayn gobolka uu guddoomiyaha ka yahay, lana joogo waqtiga ay dadka dadkooda tashan lahaayeen. Hilaac oo shuruud adag ku xirtay in Awdal kasii mid ahaato Somaliland. Haddii cid uun si siyaasi ah Somaliland iyo Awdal isugu xiraysay kuna harsanay deegaankan, marka la eego sida waxgaradka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta xilalka haya, kuwa Somaliland xilkeeda soo qabtay iyo dhaqanka guud ee gobolkaas uga biidiidsan yihiin Somaliland, cidda keliya ee shuraakada ugu dhow lahayd ayaa ah ururka Hilaac, ayaa ah unuga ugu weyn ee aaminsan Somaliland inay ka mid tahay Awdal maamul ahaan, balse siyaasadda iyo waxwadalahaanshaha la qaybsado, taladana la wadaago. Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa shuruud ka keenay qaabka doorashada loo qabanayo, sheegayna in Somaliland haddii ay tixgelin weydo rabitaanka Hilaac iyo Awdal ee ah inay qayb ka noqdaan doorashada madaxtooyada, ay ka dhigan tahay in Awdal iyo ururkiisaba laga maarmay, iyaguna ka maarmayaan kasi mid ahaanshaha maamulka Somaliland. Haddii la diido waxwadalahaanshaha, ina kala wada, waxba iskuma nihine, cid kastana waxeeda ha aaminto, ayuu yidhi Axmed Samatar oo inta badan gabadhaclaynta aragtidiisa siyaasadeed ay dad badan ooga leexdeen matoorkiisa siyaasadda, laakiin dhanka kale weli ay jirto fursado u bannaan oo ay ka faa'iideysan karaan. Qof kasta oo la socda siyaasadda Somaliland waxa uu cad in Somaliland iyo xukuumaddeedu midnimo aysan aqbalayn soo jeedinta Hilaac tiyo soo jeedinta beel ka mid a kuwa Somaliland ee labada ardaa ee beelaha Somaliland ee kala tirsiga xukunka Somaliland ay caddahay. Tani waxay dhaawacday filasho kasta oo laga qabi karay dad iyo deegaan midaysan oo aragtida iyo nolosha siyaasadeed iyo mustaqbalkaba aragti wadaagka ah. Qarannimo tolnimo kama maaranto. Tolka Hilaac waa Awdal. Waxaad rabtaan ayaan rabaa, tiina ayaana ah wax shaqaynaysa, ayuu yidhi Samatar oo waqti gelinaya inuusan ka quusan Somaliland, haddana dhanka kale dhowaan sheegay inuu quus ka joogo dhammaan sida ay wax ku socdaan. Mar kale Axmed Samatar oo hoggaan ah Hilaac waxa uu sheegay dadka reer Awdal rabaanna ay tahay waxa iyagu ay ka shaqaynayaan. In warkan Samatar ka yimaado Hargeysa laga dhageysan waayo loona qaato wax iska yidhi waa halis weyn oo ay Somaliland ku ciyaarayso. Maalmihii u dambeeyey waxaa kordhayay kubka loolanka iyo qayladhaanta weli u baahan xalinta siyaasadeed ee ka imaanaysa dadka gobolka Awdal. Ugaaskii Awdal oo la caddeeyey in laba jeerba madaxtooyada Somaliland ay diiday imaanshihiisa. Xubin sar oo ka tirsan nidaamka Somaliland kana soo jeeda deegaanka Awdal ayaa markii ugu horreysay fagaaro ka qiray in ugaaska guud ee beelaha Samaroon cidda u diiday in gobolkiisa joogo, ummadana dhaqan u ahaado, ay tahay madaxtooyada Somaliland. Waxa uu sheegay in laba jeer uu isku dayay imaanshaha, yoolka ugu weyn ay tahay inuu faham ka haysto aragtida Hargeysa, taasna ay si ba'an isku jireen. In ugaaska guud la celiyo ilaa iyo haddana la diidan yahay waxay Somaliland u tahay dhabarjab siyaasadeed oo aysan dareen badan ka haysan. Dad badan oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta xilalka ka haya Somaliland ee deegaanka aan aaminsanayn aragtida ugaaska uu ku baaqayo ayay celintu ku abuureysaa laxan ah inay ka hooseeyaan maktabad ahaan saaxiibadooda ay miiska siyaasadda wada fadhiistaan, waana halka la aaminsan yahay in ruuxda Soomaalidu u nugushahay, taas oo ay markasta taabanayso madaxtooyada Somaliland. In ugaaska guud ee deegaanka la celiyo, sidoo kale odayaal dhaqanna aan laga dhageysto arrimaha doorashooyinka ee Somaliland waa laba aan isqabanaynin, ayuu yidhi mid ka mid a xubnaha foolaadka ee Somaliland xilalka ka haya kana soo jeeda Awdal. Awdal waxay dalbanaysaa wax kabeddelka afar qodob oo aan ka fuli karin dhanka Hargeysa. Inta ugu badan siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanka Awdal ayaa soo tirinaya qodobo xooggan oo ay doonayaan in laga hadlo Ka hor inta aan lagu riixin dhabaha qaraxa inay go'aansadaan inay la mid noqdaan Hargeysa oo ay toos u hoostagaan nidaam federaali ah oo kaalmada iyo arrimahoodaba aysan u marin Hargeysa, dastuurka oo la furo, madaxtinimada Somaliland oo reer Awdal ku tartamaan, xisbigooda oo tartanka loo ogolaado, iyo saami qaybsiga xukunka oo laga wada hadlo ayay dalbanayaan. Afarta cutub ama qodob inuu dalbaday Hilaac ayaa u muuqdaa kuwa aan ka fulin dhanka Somaliland, muxaafid iyo mucaaradba, sababtoo ah qodobada ay ka hadlayaan dadka Awdal waa kuwo waaweyn oo ay horey Somaliland u guuldaraysatay inay ka dhageysato xubnihii daacadda u ah ee kasoo jeeday deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn. Dad badan oo ay wadeen waxay ugu yeereen Somaliland la wada leeyahay. Ugu dambeyn, dadka deegaanadaas ayaa qaatay go'aanka ah in deegaankooda u madax bannaanaadaan. Ugu dambeyn, tani waxay ka dhigan tahay in guntii ugu dambeysay ee Awdal iyo Somaliland isku haysay inay sii go'eyso, islamarkaana Somaliland ay soo food saareyso kacdoonka culuskii ka yimid SSC Khaatumo, maadaama siyaasiyiinta kasoo jeeda Awdal ee xilalka haya ururka Hilaac ee tartankiisa doonayeen. Dhaqanka maqan ee gobolka iyo kan gudaha jooga ee Awdalba ay quus ka taagan yihiin habdhaqanka Somaliland, iyadoo ay horey usii jireen dhaqdhaqaaqa Awdal, diidmada shacabka iyo go'aanka ugaaska guud oo ah in Somaliland ay deegaankooda isaga baxdo. Madaxweyne Biixi, haldoorka Somaliland iyo xubnaha dhaxaba waxaa la eegayaa sida ay uga jawaabaan dareenka ka imaanaya Awdal iyo kacdoonka dadka deegaanka. Qaybta hoose ee fikradaada adiguna daawada fadlan igula wadaag. Barnaamijka akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee boggeena YouTube-ka ayaadna la socoteen. Awdal iyo Somaliland qodobkii ugu dambeeyey oo ay u dhowdahay inay ku kala go'aan ayaana qodobkaas ku eegeynay. Wixii soo kordha halkan ayaa daawada kala soconaysaan. Intaasi ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.